Adduunka ayaa si la yaab leh waxa uu uga socdaa dalka Maraykanka intiisa badan, iyadoo kulamada qaar ay ka dhacayeen Mexico iyo weliba Canada. Waxaa lasoo warinayaa marka laga tago natiijooyinka kulamada iyo weliba cidaha soo baxay dhacdooyin kale oo la yaab leh. Waxaa ugu weynaa, ugu qalbijab badnaa dhaqankii xulka Iiraan oo xitaa markuu harayay u haray qaab nasiib xumo ah, laakiin dhacdooyin taariikhdu ay qori doonto ayay halkaas ka dhigeen. Kulamo adag ayaa jira, saaxiibayaal, inkastoo tartanku hadda hadalhayntiisa iyo weliba qaabka tabintiisu ay tahay mid ka hooseysa heerarkii koobka adduunka lagu yaqaanay. Kulamo adag ayaa kalabtii jira. Hadda idin hormariyo, waxa ay dhex marayaan Brazil iyo Japan ayaa ciyaaraya, saaxiibayaal. Waa kulan aada u xiiso badan, waa kulan cid walba aysan dhihi karin xul hebel ayaa si raaxale usoo baxaya. In badan oo Soomaalida ah falanqeeyaashooda Brazil in aad diiradda saartaan ayaa laga yaabaa, laakiin kulankaas u fiirso Japan wacdaraha ay dhigi doonto. Germany iyo Paraguay sidoo kale waa kulan aada u xiiso badan, laakiin marka la gaaro kulamada knock outka, xulalka adag oo reer Yurub ah aad ayay uga duwan yihiin marka ay ciyaarayaan group stageka, dhibca urursiga ah, sida kooxahooduba ay sameeyaan si lamid ah xulalka reer Yurub. Marka knock outka la gaaro, kuwooda ugu ad adag ugu yaraan goolal badan ayay dhaliyaan, mana sahlana sida ay ku haraan haddii ayagu aysan iska hor imaan. Haddaba la arki doona natiijada labadan kulan caawa la ciyaari doono, kuwaas oo isla markay saacaddu isbedesho kadibna ay ciyaari doonaan xulal kale. Saaxiibayaal, xulalka qaaradda Africa ayaa xilli sanadkan ama tookadan koobka adduunka wacdaro weyn ka dhigay. Isbedel weyn ayaa laga dareemayaa kubadda cagta Africa. Si kasta oo loo cilciilo hadda, si kasta oo daaha gadaashiisa warbixino aan salka raad ku lahayn loo soo tabiyo, xitaa ciyaartoyda qaar oo hadlaysay sida Algeria oo kale oo uu hadlayay Mahrez, waxa uu sheegay in Africa hadda ay muujisay in qaabka looga falanqeeyo banoonigeeda aysan ahayn oo banooni xulal aad banooniga loogu yaqaan ay yihiin, waxayna sheegeen in arrintan ay ku muujiyeen koobka adduunka. 10 kooxood ama 10 xul ayaa u matalaysay Africa, laakiin hal ayaa haray intii lasoo gaarin wareegga knock outka ama 32da kooxood ama xul. Kulanka ugu horeeyeyna Mexico ayaa ku hartay, oo hadda sideed xul ayaa Africa matalaysa, inkastoo knock outka weli aysan ciyaarin xulalka kale. South Africa daqiiqadii 92aad ayaa laga dhaliyay goolka guusha oo Canada ay ku dhalisay. Soomaali badan iyo ajnabi badan oo reer Africa ah South Africa aad ayay uga soo horjeedeen tookadan, iyadoo aada loo ogsoonaa xitaa koobkii adduunka 2010kii sidii loo taageerayay South Africa. Laakiin hadda khalalaasaha siyaasadeed iyo arrimaha qaxootiga nacabnahay ay dhahayaan ayaa halkaas saameeyey, oo South Africa lama jeclaysan, markay dheelaysana Afrikaantu ma taageersanayn. Sidaasoo ay tahay, South Africa waxay kusoo baxday iyadoo oo kulankii ugu horreeyay furitaanka laba ciyaaryahaan koobka adduunka halkaas kulan calaamada casaanka ah loo taagay. Markay soo baxday rikoor ayay halkaas ku dhigtay iyada oo waxa ay soo gaartay kulamada knock out stageka markoodii ugu horeysay taariikhda Africa. Dalal badan ayaa tookadan taariikh dhigi doona. Yaad is leedahay waa kuwa ugu adag xulalka qaaradda Africa matalaya? Saaxiibayaal, koobka adduunka waxaa ka qormaya dhacdooyin kale. Weli waxaa muuqda xifaaltankii Messi iyo Ronaldo, sidoo kale Mbappe iyo Lamine iyo weliba ciyaartooy kale. Laakiin Messi iyo Ronaldo markan waxay u muuqdaan in kaaf iyo kala dheeri ay yihiin marka laga tago xifaaltanka iyo ku adkeynta iyo weliba madax adeegnimada hebela hebel ka laacibsan, da-du iyadoo ay sidoo kale ay tahay farqiga udhexeeya. Laakiin labada qawaar waxa ay muujiyeen in ay kala yihiin wax dabiici ah iyo mid traininka iyo jiimka dadaalku uu keenay. Ronaldo rikoor ayuu dhigay, sidaan hore idinkugu sheegnay. Lixdii koob adduun ee uu ciyaaray goolal ayuu ka dhalinayay, haddana 1000kii gool ayuu qarka u saaran yahay oo goolashiisa ayuu sii wataa. Inkastoo Ronaldo hadda la leeyahay xulka qaranka Portugal inta uu 90ka daqiiqa dheelayo meel ma gaarayaan. Mala qabtaa? Ronaldo waxa uu u muuqdaa mid gool dhalin raadinaya, halka Messi qaab raaxa leh dhanka rikoorada gool dhalinta uu u jebinayo. Saaxiibayaal.
Messi waxa uu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyey ee toddoba kulan oo xidhiidh ah koobka adduunka goolal ka dhaliya. Wuxuu noqday sidoo kale ciyaaryahankii goolasha ugu badan banaanka boxiga, yacni tishotaha banaankiisa kasoo dhaliyo, ama free kick ha noqoto, toddoba gool ayuu ka dhaliyey. Ciyaaryahankii shanaad oo laba free kick ah dhaliya ayuu noqday sidoo kale koobka adduunka. Wuxuu kaloo noqday sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaaryahankii saddexaad ee bedel kusoo gala oo free kick dhaliya koobka adduunka. Wuxuuna goolal ka dhaliyey xulalka ugu badan, 13 xul ayuu koobka adduunka ka dhaliyey goolal, saaxiibayaal, isagoo sidoo kalena noqday ciyaaryahanka ugu gool caawinta badan taariikhda koobka adduunka. Hal caawin ayaa uga dhiman in uu rikoor jabiyo Lionel Messi. Hadduu caawintaas sameeyana, rikoor ayuu jabinayaa. Sidoo kalena waxa uu noqday ciyaaryahankii shanaad ee lix gool iyo ka badan ka dhaliyo wareegga guruubyada hal koob adduun. Aad iyo aad idin salaamaya, saaxiibayaal. Wixii warar iyo falanqeyn kale ah barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqlaysaan.